Eedooyinkii baa u gada, Islaami Cumar Xumud baa u gada. Guriga uu degan yahayna gabar in adeertayaa iskale oo Axmed Cali Gaal adeer u yahay. Guriga uu magaalada Toronto ka degan yahay faamiligaygaa iskale, ehelkaybaa iskale. Suudadka uu xirto islaami eedooyinkaya u gada. Aniga islaamaha eedooyinkiisa maba ii gadaan suud. Ee Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud islaamaha eedooyinkiisa, war wiilkii Iskalaaji waxay suudka ugu gadayaan oo ay u hagaajinayaan oo isugu dubiridayaan oo i toostoosinayaan oo Majeerteen oo dhan, qof kastoo Majeerteen ay aakhiro ugu direen keligiis baan inay cuqdada ka saaraan, waana laga saari waaye si kasta inta la yeelay. Iskalaajiyow, anigu cuqdadii waa iga baxda wallahi. Hadda haddaa iga soo horbaxdo waa ku salaamaya, gurigaaga xataa waa kuugu imaanaya, waa ku soo salaamaya, adeer macaan baan ku leeyahay. Labada dham.
Omaro, dadku waa cafisay.
Adeerkay Iskalaajiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku jeclaa. Anigaa rabay inaan cunug kuu noqdo, wiil kuu noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma nibci. Aniga eedooyinkay guri waa ku siiyeen. Guriga aad degan tahay Axmed Cigaal gabar adeer yahay, Sacdiye Cigaal la yidhahdaa iskale. Adoo Axmed Caligaal xataa aan jeclayn oo adduunka ugu necab, markii lagu geeyey meesha la yidhaahdo Garawe oo hay-ad lagu siiyey oo guri lagu dhisay oo Deni ku sharfay oo aad u heestay oo u niikisay oo wax walba samaysay, ilaan Deni ninaan u niikin galaas biyaamana dhaminaye, guri lagu siiyey, wax walba lagu siiyey, ciyaalkii yararkaa masaakiinta ahaa xataa kor u soo qaad waa garan weyey, oo daanweyne lahaa oo edeg faclo lahaa oo yam yam iyo qadaad weyn lahaa, kor u soo qaad waa garan weyde. Ayagoo qaylinaya soo wada fadhiisteen macaa gabadhii dumaashadeen ahayd, Leyla, Leyla Ubax. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkii daanweyne ee Maxamed Dhagaafe asagoo qaylinaya soo fadhiisto le Iskalaaji oo adayga rays. See Iskalaaji kaaga raayey? Systemkaa kaa raayey Puntland ka jira. Marka adeerkii Iskalaajow, wallahi waxba kuuma haysto oo bilahi waxba kuuma haysto oo tallahi waxba kuuma haysto. Waa nafisay, adna nafis. Waxaa rabtidna iga sheeg. Halakan cunug la yidhaahdo Selel oo fanaan ah oo reer Dalal Faaraxa, reer Dalal Faarax ma cid bay dembi ka geli karaan? Cid ay dembi ka geli karaan Dalal Faarax baa la yidhahdaa, way yaqaanaan Faarax shuruuc oo dhane. Dalal Faarax weeye, Selel baa la yidhahdaa. 15 sano heesayay, aakhir u dira. Waa in adeerkay family baan nahay, reer Xuseen Calas iyo anugu family baan nahay, halkaasaan qaraaba aniga isagu ka nahay. Wallaahi billahi tala aakhir u dira. Cabdulaahi Boqol keliyahay fariisiyeen, waa lagugu tegey, Muqdishaa lagaaga diray, Majeerteen oo dhan baa kugu qabtay iyo cid walba. Okay, Cawaale Aadan 8 sano naagtiisa aakhiray uga direen. 14 sano Mahdiya gabadha isla soo jamhadeeyeen. Wiil Jabuutiyaan oo maskiin u ahaa, Soomaali xataa ma aqoon iyo daraamadooda, aakhiraa loo dira. Ciyaalkiisii iyo 3 sano wuxuu ku leeyahay goormaan xiis guursaday, goormaan anigu Jabuuti tegey oo Ismaaciil Cumar Geele la heshiiyey awowgay, goormaan anigu hadda wuxuu joogaa Norway. Aakhiraa loo dira. Wiilkii alla quruxsanaa qaadi jira aakhiraa loo dira. Cid magaaladii oo dhan waa dhammaatay, keligaa waa soo haray. Keligaa maxaa qabanaysaa? Boring, no entertainment. Marka adeerow Iskalaajiyow, iimaanka Alle kaa qaadi, ummadda Ilaahay o dhan baa bi'isaye, naso. Goormaa nasanaysaa? Lacagtii Dani kusoo siiya anaa igu dhammaysa, lacagtii xoogaagii hay-adaha iyo wixii anaa igu dhammaysa, baasaboorkayga baa iga jeexjeexda. Laakiin anigu waxaa ilowday, adeer, adaa bilaa dukumentiye, waxaad ilowday anigu inaan safaaradayda inta tago haddeer soo daabacan karo now. Baasaboorkii baa iga jeexjeexday, kuwa Cumar Xumud ilma adeertay ay soo dirtay, aakhira ii direen, meel fog bay ka soo xirtay sheekadii ilaa isbitaalka waalida ila gaadhay. Adeerow macaan, maxaan ku siiyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa daale. Adeer, maxaan ku siiyaa? Iskalaajiyow, maxaa ku qancaysaa? Cuqdada kaaga baxaysaa maxay? Cuqdadu kaaga baxaysaa, adeer macaan? Eedooyinkii Ciise Maxamuud inta wacay ma dhihin habeen suud ii gada. Adigana eedooyinkii baa xataa oodkac kuu geeya, suud kuu gada, guri ku siiyey, gaari ku siiyey, yaa wax walba ku siiyey. Migrationka markii halkan lagu keenay oo Maraykanka aad ka soo carartay, gaari taraaga adoo ku warsheelaysan, ina adeerkaybu ahaa wiil reer Xirsiya, Xaafid Shiidle, gurigii lagu geeyey, anigaa cuntada kugu keeni jiray. Xafladdii ugu horreysay anaa kuugu dhigay Canada, halkan Toronto. Gabadhii laandheeraha ahayd ee kusoo dhaweysay ee dukumentiyada iyo wax walba kuu xiraysay, Caasho Guduudow baa la yidhahdaa, ina Guduudow, ayadiina aakhira u didheen. Waatan hadda nasan la 150 kaamira isku xidha, halkaa kaamira ugu xiran, halkaa kaamira, halkaa sujuudda kaamira ugu xiran, qofkii salaamo iskaan bay ka qaadaysaa. Waad waasheen yaa adeer macaan. Iskalaaji, maxaa rabtaa? Bal Ilaahay adduunka qofka biniadamka markii maxaa rabtaa, waxa uu rabe la garan waayo ka rabo diiq inaad noqotid oo aad Toronto keligaa ka haystid soo maratid. Ballan waxaan kaaga qaadayaa aroosna inaana ka haysin, xafladna ka haysan Toronto.
Ma fahanti? Maxaa rabtaa, adeero macaan? Ma jeerteen wax walba waa ku siiyeen. Deni xataa waa lagu geeyey, aniga la iima geyn. Haddeer markuu yidhi Deni Omar, Omar baan u baahanaa oo labada heesood u qaaday, madaxweynena waa Deni dhe. Markaan idhi ilaan Deni ninaan niikin koob shaaha kama dhadhaminaye oo aan kulligeen isdhiibnay oo aan niri Deni uu yidhi Omar baan rabaa inuu igu qosqosliyo oo madaxtooyada cabaar joogo. Adigii kabtan Ayuub baa diiday. Ilaan xoogaagiina idinka go'ay luflufka. Haddaan taga meeshee waa idinka afmishaarsana. Ma fahanti? Haddaan aniga Deni is aragno, adeerkay Deni, wiilka dimuqraadiyadda ka hirgeliyey Puntland ee mar labaad soo noqday iyadoon cidina soo noqon karin ee laandheeraha, haddaan u tago waa diideen. Ilaan xoogaagiina qiilqiil gelaye. Wiilkii Abukar Cawaale Qaadiid, kabtan Ayuub, wixii oo dhan meeshay joogeen. Majeerteenku dhaqan waxay yaqaanaan qof kale oo balaa markuu meesha soo galo ay arkaan Deni inay isbarbaran rabaan, soo dhawaan rabaan, akhray u dirayaan. Intaa waxaa la ilaalinayaa xoogaagu idinka goyn. Anigu nin xoogaa idinka raba maahay. 18-ka milyan wiilashii dirayey ee reer Mahad baan ka dhashay. Shilin idinkama rabo, $1 idinkama rabo, ha isiinina waxba, laakiin aan isla qaraaxaysano. Waa laidinka kari waaye. Xafladdii Puntland halkan ka dhacaysay 2019 markaan halkan idinkaga guurayay, lagaa kala tegayay, maxaa Toronto elmnaar qaadayay, yaa boolis baa soo dhigteen, soo dhoobteen. Omar ma soo geli kara keliya ay ku qoran tahay xafladda, Omar ma soo geli karo. Markii dambe qof kasta oo majeerta ee Cumar Xumuda markaad nacday iskalaajiyow, Fahad Guduudow, wiilkii xoogga weynaa boxerka ahaa, waxaa tira hala saaro xafladda, ha laga saaro. Markii dambe dee inacgaal gabadhii reer Khalaf ee guriga ku siisay ee Axmed Caligaal adeerka u ahaa waa dul qaadan weyda. Waxay tiri maalin walba dee qof Cumar Xamuuda miyaad leedahay iskalaajiyo, hala saaro un, hala saaro un miyaa ku jiraysaa? Xafladda ha laga saaro. Hebel buu i fiiriyey, si khaldan buu ii fiiriyey. Adeer, xagee guumayska ku ahayd? Cuqdadaan kugu jirta xagee bay kaaga timid, adeer macaan? Deni ma aadayo, afaarahaaga ma gelayo, shilin lacaga Deni uma doonanayo. Halkaasaan Deni haddaan ammaanaya xataa hoos hoos baan u ammaanaya. Ammaantii Deni miyaan kaaga dheerayay, adeer? Maxaa iga rabtaa? What do you want? Maxaan ku siiyaa, Iskalaaji? What do you want? Tinta ma iska xiiraa? Bidaar ma yeeshaa oo sidaadoo kale ma dhukurtaa? Maxaan sameeyaa, adeer macaan? Okiyaalo ma xirtaa? What do I do for you? Ilaa ninka raggaa waa hadlaa. Islaamihii Majeerteen halkan joogay, isku jaranta la dhihi jiray oo eedaday Saxre Xaaji Xasan u weyneyd, waad ogeyd waxay noo qabteen aniga iyo adiga casho 150 labada ninoo waxaa nahay ay islaamo Majeerteena u garnaqeen. 150 dumara dhexdooda intaa fadhiisanay baa xaliya. Maxaa layska kin kala siiyaa? Ma isdaynaysaan? Haa, markaan anigu ku yiri waa ku daynayaa oon faraha kaa qaaday, habeenkii ku xigtay aakhira ii dadha waa ogta. Reerkaygii aan dhistay oon Toronto ku dhistay sixir baa ku burburiseen. Kii labaad sixir baa ku burburiseen. Hoog iyo ba' baa ku burburiseen. Hindi iyo balaayo iyo qurun baa u tagtaan calacasha fiiriya. Anu laakiin uma tegi karo, in xalaalaan ah, qofna ma sixiri karo. Adeer Iskalaajiyo, maxaa rabtaa? Maxaa la iga kaa siiyaa? Maxaan ku siiyaa? Isbitaalka waalida ila gaadhay, xoogaagii Deni aa ka soo qaadatay kaa dhammaatay. Hadda Deni kuma noqon kartid, bilaa documenti baa tahay. Ciyaalkii yaryaaraa oo Garawa joogay isa soo baratay, samaacadaha kuu siday ee mahuraan baan. Hadda waa aragtay, Deni waa nin maskax iyo caqli badan. Ciyaalkiibu suud inta u wada xiray biiri ka heesa halkaa. Macaakiin jaamaciya dayaxdal rursho u diiday, heesuu yidhi ciyaalkii ilaa xaqoodii wuu soo baxayaa. Mideeda kale miciyaal la dhibaatayn karaa? Waa daaweyne, waa idig facle, waa kiska qaba, waa hoog iyo ba. Faysal Xawaas adaa halkaa dhigay. Qof kasta oo aad is leedahay suuqa Majeerteen iyo suuqa Puntland iyo halkaasuu kugu ciriirinaya, aakhira u didha adoo adeegsanaya Majeerteenka caadaqaatayaasha ee masaakiinta ee gaajaysan. Wax walba waa ku siinaa, adeer. Xataa rag Cumar Maxamuud oo garaabada kuu tumo, shiishada kuu saara waa ku siina oo guriga kula jooga ku waardiyeeye. Maxaa rabtaa, adeer macaan? Markan aamusiye bay kuusoo qorayaan. Aamusiye maxay tahay? Wallahi sirta ciidanka o dhan baan fashilaya. Ilaahay baan ku dhaartay, nidaamkii degeda Garacad lagu dhisay xataa waa fashilaya haddii aniga afaarahayga. Any time baan
Omar, Omar, noo kaadi, Omar, noo kaadi.
Wallahi daacad baa qoslay.
Way noo kaadi, noo kaadi.
Waxaa tirahdaa mataqaan, maxaa rabtaa? Wax walba la isiiyo.
Arrintan waa la gelayaa, odaga waa la hadlaynaa.
Maxamuud meel bay fadhiisatay, way yaabanta.
Ummad meel bay fadhiisto waxay leedahay, adeerow, Deni waa u wada niikinaynaa, waa madaxweynihii Puntland, waa loo wada niikinayaa. Anigu laakiin niikadii ka baxay, kili lacaga Deni kama rabo, mar dambana ma ammaan, keligaa ammaan. Heesaha aad adigu qaaday ee Deni ku ammaanaysana waa iska soo duubaya. Maxaan kuu sameeyaa, Iskalaaji? What do I do?
Cumar, laakiin adeerka cidna kama xigto, ogow, waa madaxweynaha.
Annagana waxaan leenahay halkaasa waxaan ka leenahay no Omar Kabuuti.
Waa daalay dee Inaadeer macaan, waa daalay.
War walba waa
Inaadeer, maalin walba qof kala miyaa iska waardiyin kartaa? Ajiib.
Aad u weyn.
Maalin walba qof ehel oo kala iska waardiyin kartaa?
Omay wallahi, omay wallahi.
Waa daalay, inaadeer macaan, waa daalay, waa daalay, waa daalay.
Cumar, waa ku salaamaya,
Waa sheen xataa oo isbitaalka waalidaa dhigaysan TK, isbitaalka waalida ila gaadheen. Markaan kuleeyahay ila gaadheen, de adiga maaha TK, ma jeerteen baan laadlaya.
Maya, baxray gelin, aniga baxray gelin. Fiiri, dhegeyso, ama saaxiibka waa.
Su'aal, anigu dadka caloosha dadka wax ugu haya maahan, moderatorkayga adigaa hayay iyo Bolonya iyo Shakira. Yaa dadka dhulka madaxa ugu dhufanayay?
Anigoo horta Harti Kuweyn horta waa hurday habeenkii, ma fahantay? Harti Kuweyn baa soo wacday, marka waxay tiri bal xilka ka war hay, ma fahantay? Laakiin labada qof oo kale xilkaxeeyay waxaa Bolonyo iyo Shakira. Arano yar Shakira joogtay.
Cismaan Maxamuud baa tahay. Cismaan Maxamuud kuna farac Cismaan leeyahay qoraan munaafaqadooda waa aqaan, anaa ka dhashay oo majeerteena oo munaafaqada idinla fahansan. Yaa in adeer macaan si caadiya igu sheego, yaa dadka madaxa ugu dhufanayay? Islaantii weera gaan weblada ahayd oo Cismaan Maxamuud yaa madaxa dhulka ugu dhuftay?
Marka maanaa hadda munaafiqnimo ay u tilmaamaysaa?
Uguma tilmaamaya, laakiin saddexdii naasaa moderatorkayga hayaan ku yidhi, ilaa caloosha qof kuguma hayn kara saaxiibkayga tahay.
Marka in adeer horta dee anigu na saaxiibkaa ahay, marna nin adeerkaa, laakiin aniga waa hurday habeenka oo kuu sheegay, waana lisoo wacay. Waxaa la dhahay macnaha dadka xilka meesha ka haya saddex qof ahay, mudararka markaa firiyey, Bolonyana ma tuuraysa, aniguna ma tuura, ayaa kaloo tuuraya marka ila labadeeda waana taqaan.
Yaa tuurayay?
Hadda dadka waa taqaanaa adugu, anugu nin dadka tuura makula ekaa marka nin munaafaqadii waxaas miyaa laygu yaqaan aniga?
Majeerteenkan anigu in adeer wada shanta luuqadood yaqaana waa ka shakiyey TK. Aniguna qalbiga waxba kuguma haya, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, weligiina waad ahayd, weligiina waad ahaanaysaa, ma fahanti? Bolonyo soo naagtii beled ahaydoo Norwegianka ku hadlaysay, Australiana degan ma ahayn? See la idii aamini karaa majeerteenu?
Bolonyo dadka u badaysaa.
Norwegian ku hadlaysaa.
May, horta Cumar, horta mid baa kule inaad, laakiin qof walba horta shakhsiyadiisa waa la yaqaanaa, wuxuu ku joogo iyo wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Hadduu munaafaqad ku joogo iyo hadduu qof macnaa xaya oo de halkaas mataqaanaa xabadka ka quman uu yahay waa la yaqaanaa. Anigu horta uma malaynayo Bolonyada tahay, aniguna waa is ogahay waxaas. Anigu nin waxa dhaqankaasna lama ihi, munaafaqad iyo waxaasba anigu waxa weeye sinji farcamale.
Boqor, maya, inaan caloosha kugu hayo unbaan diidanaa. Intaas inaan dhaho waajib bay ahayd, ma garata? Dadka caloosha wax ugu haya maahi, waan isqaras falay, nadiif baan ahay, Soomaali to familigayga. Inta kale oo dadkaana waxaa naga dhexaysay helnimo iyo saaxiibtinimo iyo ciddaan isfahano. Adeerkay Iskalaajina intaasaan hawada u mariyey, wallahi waana iga dhab, waa daacad baan u hadlayaa, wax aan qalbiga ku qarsanaya ma jirto. Adeerkay Iskalaajiyow, maxaa ma jiraan dee, waa ikan, waa fadhiyaa, waa caafimaad qabaa. Mar kastoo aad soo weerartaan haddana waa kan, waa caafimaad qabaa. Marka idinkana daashe, anna waa daale. Adeerow macaan, maad iska hawshaada maa iska wadata, adeer macaan, go'naya. Wallahi billahi tallaa, adeer macaan, xaq aan kaa haysto ma jirto. Eedooyinkay wax allaale waxay aniga siin lahayn aday ku siiyeen, say kuu qancin lahayn. Eedooyinkay Ciise Maxmed waxba ima siiyaan aniga, say eedooyinkay aniga wax kuu siiyaan waxba ima siiyaan. Adeerow, wax walba lagu siiyey. Adeerkay Deni ku soo kaxaysay halkaa tunkaabuu ku saartay, garawuu ku geystay, asagiina kusoo hayn waaya markuu arkay ciyaalkii rarkaa inaan ka dhex bilowday oo garowa ka dhex bilowday oo asagii iyo Dabaraani iyo Cabdulaahi Dheere ka dhex bilowday oo cid walba ka dhex bilowday. Markuu arkay wuxuu yidhi ninka hadla iga diro. Hadda sanadkii ugu dambeysay markii laisoo waxaa la yidhi Iskalaaji waa no documenti. Documenti awalba waa joogtay, maxaa no documenti kaa dhigay hadda? Because of wayse soo fahanteen.